Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil gudaha dalka Kenya loogu geystay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyadii dhashay. Dilka gabdhahan ayaa si weyn baraha bulshada looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo la sheegay in si arxan darro ah loo dilay gabdhahan iyo hooyadood. Saddexda qof ee dumarka ah ayaa la waayay maalintii Isniinta 21-kii bishan Oktoobar, iyadoo dib laga helay meydadkooda. Meydadka saddexdan dumar ayaa laga helay xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka muuqday dhaawacyo, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Qaar ka mid ah qoyska dadkan la laayay oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen ayaa waxa ay sheegeen in labada gabdhood iyo hooyadood oo Soomaali ah oo da-doodu ay u dhexeyso 22 jir iyo 11 sano jir habeennimadii Isniinta ee toddobaadkan gurigoodu ay ka baxeen si ay u raadiyaan hooyadood oo la sheegay inay isbitaal aaday. Hooyada ayaa la sheegay in marka hore ay guriga ka baxday, balse aysan dib ugu soo laaban guriga, taas oo keentay in gabdhahan ay raadiyaan hooyadood. Allah u naxariistay gabdhahan Soomaaliyeed ayaa meydadkooda waxaa laga kala helay meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Hooyada gabdhahan ayaa magaceeda lagu soo koobay Waris, waxaana lagu waramay in meydkeeda laga helay kayn ku taala magaalo ku taala gudaha dalka Kenya. Waxaa hooyadan meydkeeda la dhigay isbitaalka heerka shanaad ee Machakos. Labada gabdhood ee la dilay ayaa sidoo kale magacyadooda lagu kala sheegay Aamine Cabdirashiid Daahir iyo Nusayba Cabdirashiid Daahir. Meydadka hooyada iyo labada gabdhood oo ay dhashay ayaa la sheegay in ay ka muuqdeen dhaawacyo halis ah, iyagoona la jarjaray qaybo ka mid ah jirkooda, sida laga soo xigtay ehelka gabdhahan la dilay. Dhinaca kale, waxaa lasoo bandhigay muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV xilli guriga ay ka baxayeen, iyadoona gabdhahan mid ka mid ah muuqaalka lagu arkayay iyadoo taleefon ku hadlaysa abbaara 9-kii fiidnimo ka hor inta aysan raacin labada gabdhood gaari tagsi ah oo u yimid gurigooda. Dhinaca kale, warar aan la hubin ayaa waxa ay tibaaxayaan in la dilay darawalkii waday gaariga tagsiga ah oo ay raaceen gabdhahani. Dhacdadan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo cabsi badan ay soo wajahday qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa 10-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa si weyn u degeeyay dadka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka samaysteen ganacsiyo casri ah. Balse dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya ayaa mararka qaar waxay la kulmaan dhacdooyin isugu jira afduub iyo dil oo lagu geysto gudaha waddanka Kenya.